Qabo anigu.
Waaye, waa kaa dhacday.
Ha, waa mahadsantihin.
Way kaa dhacday, way kaa dhacday. Inaad aad baad umahadsantay, way kaa dhacday.
Dadkan gadaal bay ka soo galeen, garaad.
Kabtan Ruush waa hadalkiisii.
Afartan kale gadaal bay ka soo galeen.
Bal boqor ii kaadi, boqor.
Ugaas, hal mar u kaadi, yani qolada kale gadaal bay ka soo gashay, Kabtan Ruush, maadaama waxa way cabaar soo
Anaa aniga hadalkiisii anaa dhexe anaa meelisteede.
Maya, Waxaan rabaa iyarkaadii, boqor, markaa laba qof kaa horraysiiyo, xoogaa daqiiqado fiican baan ku siinayaa si aad uga jawaabto doodahooda.
Ha, may.
Adiguna qoro.
May, Kennedy wuu hadlayaa, Kennedy wuu hadlayaa, isagaa reer Puntland.
Yani waa ka aragti duwan yihiin. Marka waqtiga aniga iga
Anaga ana cayd, anigu reer Puntland ma
Waay, waa kaaga badanay, waa kaaga badanay, waqtiga ku siinaya, waay. Bal waay, waa kaaga badanay, waay, waay, waay. Laba nin marka, waay, bal sii daa, shan baan ku saarayaa ugaas, adigu bal geediya nagaasho midka qorshahaagu midku yahay, sii daa.
Ha, nin horta, bismillahi raxmaan raxiim. Horta Sultaan Kennedy isagaa reer Puntland nagala jooga iyo Haago, hadalka way xaq buu leeyahay inay hadlaan, afkaartooda muujiyaan. Nin horta anuu hortalaan soo jeediyey, anuu maamulkan Isaaqland ee Somaliland iyo maamulka Majeerteeniya ee Puntland waxaan aaminsanahay, marka runta laga hadlo, ma aaminsanayn wax jiraan ka shekeynaya, waa cadowga Maakhir iyo Khaatumo weeye. Tusaalaha kow waxaa ka arkaysaa wafdi reer Puntland ah oo dowladda Majeerteeniyaaba waxay ka degeen Hargeysa, caasimadooda ah. Waxay u tageen wax kale maaha. Sababta maanta maxaa maanta keenay in Ciro ag fadhiistaan niman reer Majeerteena oo ka tirsan Puntland? Sababta keensa wax kale ma aha, waa naceebka u qabaan duminta Maakhir iyo Khaatumo, dowladda cusub la dhisaayo. Halkaasaa kaga dareemaysaa sababta maxaa maanta Ciro inay leefleefaan maxaa gaarsiiyey? Qofka gaarsiiyey maxay tahay? Yaa gaarsiiyey? Macnaha waxay kasoo horjeedaan dowladda cusub halkaa ka haran qaadaysa ee Waqooyi Bari State oo Soomaali dhan u dhan yihiin, dowladdaasay ka xun yihiin. Inuu dadkiina been loo sheegin, nimankan Majeerteen waa tashteen sidii saxda ah, waxayna rabaan inay dumiyaan. Naceebka wuxuu ku leeyahay reer Khaatumo maxaa caasimad u yeelanaysaan? Reer Khaatumo maxaa dowlad u yeelateen? Reer Khaatumo maxay safiirada caalamka nii soo booqanayaan? Maxay beesha caalamku lacagta nii siinayaan? Maxaa anigu sida aan u horumaray oo kale maxaad ugu horumaraysaa kule? Waxaasnimo toosa weeye. Marka runtii lasu sheegaa fiican. Waa kaa Sultaan Keenadida ka soo baxo muudkaa ka jawaabo. Maanta maxaa gaarsiiyey inay Hargeysa tagaan oo Ciro laguhiis dhukadaan? Yaa gaarsiiyey? Yaa gaarsiiyey inay tagaan, u tagaan, u niikiyaan? Maxaa keenay? Macnaha maamulkan jamhaddan SNM iyo SDF waxay ka soo horjeedaan inay halkaa maamulkahana qaado bay ka soo horjeedaan. Xaqiiqada fiican waa arkaysay wasiir geesada oo ka soo jeeda magaalada Dhahar. Dhahar ma imaan ka dhabalaya isagoo calanka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ka tirsan. Wiilkii imtixaanaadka Somaliland imaanayana muud baa laga galaya. Shalay ugu dambaysa baran waxaa imaanaya nin horgal ah oo ka tirsan Somaliland, lama celin imtixaanaadkii, lama celin. Haye, maalintuu Cabdirashiid Yuusuf Col yirina waa shirayaan, ceel buu xabadda lala tagay. Dhahar markii la yiri Maakhir ba ku shiracsana, xabadda lala aaday. Halkan maxay daraysaa? Yani labada maamul waxay ka shaqeynayaan darafyada naga xiga, dumintiina ka shaqeeyaan. Dadka runta loo sheeganayo, dadku ciyaal ma aha, dadku caqli bay leeyihiin. Hore baan ii sheegay oo markii boqolada aan ii sheegay, wallaahi bilaahi oo tallaahi, Ilaahay ha u naxariistaa waa Jaamac kadiya, wuxuu yidhi mataqaanaa maanka ku hayana malayin cadow aa leedihiin buu yidhi. Dhaxal way dardaaran taga weye. Dadkan waxa u sheegaya reer Puntland ku dhigan maamulka Khaatumo, wallaahi iyo billahi nimankaas soo noqon mayaan. Wallaahi baa ka dhow inay soo noqdaan, wax ka dhow qiyaamaha oo dhaca. Maanta dowlad bay yeesheen, wiilashii ka dhintay aakhiro makhaarti been u furi maayaan. Sultaan Keenadidu ama isnaba hasmanin iimaansada dhulkiina, iimaansada Majeerteeno, dowladnimada ku fara adeega Puntland. Haddaa maraakiib dhacanaysaan, waa arkan anigu inaa maanta burcabada noqoteen, cidna nagagama xuma. Shalay waa arkayseen ciidanka Majeerteen waxay afduubteen markab, ayakaa iskale, ayakaa afduubtay. Ma fahanteen? Dadkan yaana been loo sheegin. Dadkan dhahay Warsangeliga dhahay wax ka tirsanaya Puntland, adeeroo kama tirsaneen. Anoo nin dishaa nin sheegay aan ka tirsaneen. Xagee joogtaan adinku? Xagee joogtaan? Xagee joogtaan? Maamulka reer baa iskale. Dhagiina mayna maqlay mise furitaan calanka iyo dowladnimada Puntland Majeerteen baa iskale. Dhagiin waa maqlaan, dhagiin waa maqlaan. Fura haddaa leedihiin Ceergaabo muxuu dani ugu u leeyahay iyo baranayo?
Waa ka tirsanay, ugaas.
Maya, dad badan baa arkay. Tusaale day, tusaalaha kugu filan, magaalada imtixaanka la keenay Puntland muxuu uga hadli weeday? Wiilkii suldaanka markuu Cabdirashiid Ciise Colan xabad baa lala aadayey, Dhaar xabad baa lala aadayey. Maanta Hargeysay fadhiyaan laba nin Majeerteena, dhammaan cad iyo Hargeysay fadhiyaan. Halkaa maxaa ka cun? Macnaha wasiirkaaga Jamaal inuu xildhibaan noqdo way kasoo horjeesadeen. Wasiir Goosad inaad Dhahar soo gelisaan way kasoo horjeesadeen. Dibintiina ka shaqaystaan, waa xaasinimo weeye. Dulmadan sheegaysa war qabiilka qaaraan baa lagu yaaniyo, qabiil waxaa ma taro. Wiilka Hawiyaa dulnimadan ii aqoonsaday. Haye, maanta cida jidha qabiilku muxuu taraya marka fahansiya qabiilkan aad urursanaysaan? Dad badan baa arkay Dhulmaanta iyo Warsangeli weli qabiilnimada aaminsan baa ka shakey oo la yaabay. War qabiilka hadduu wax tarayo, Hawiye kuma aqoonsadeen. Ninka nadeerkaana dinina uu kaa soo horjeedo, warqad soo qor, yidhi Puntland ma ka tirsantihiin. Haye, ninku dhahaya dastuurkaa ku jirtaa. Adeer, runta la isku sheegaa fiican. Sida wiilka Majeerta u jecel Puntland, adinkuna dhulkiina u jeclaada. Si wiilka Isaaq dhulkiina u jecel, idinkuna dhulkiina u jeclaada. Haye, dad guryaha usoo dhaafa. Sultaan Kennedy 100 jeer buu nii sheegay. Waxaa Sultaan Kennedy warka ugu caqli badan weeye Majeertaanka, soo ma ogid? Wuxuu yidhi marti baa tihiin, bannaanka naga taga, qofka aan joogin magaalada ka baxo.
Dadka guryaha usoo dhaafa. Ma ari baa tin macnaha, miskala caqlirsanaysaan macnaha. Dadka guryahooda usoo dhaafa oo shaydaanka iska naara. Maxaan ag dhigay adinku? Cashuur bixiyaa baa noqonaysa macnaha, madaxa laga istaago. Dadka guryaha usoo dhaafa oo xishooda. Dana xishoonayn smaa runtan nii sheegay. Dani si kasta iskiin tusay. Niman rabo buu yidhi, horumarkii niman rabo buu yidhi, Isaaq baan la leefayaa buu yidhi.
Ugaas, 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 haddayba dee waad maqlaysay boqorkeena diid sheekadiisu waxay u dhacaysay boqorka soo dee muud gala boqorka soo bax bad qorax ka soo bax bari boqor baa xaaladiisu u dhacaysay. Waadna maqlaysay wuxuu yidhi 18 haddii maalinta xafladda calansaar dabaaldega la gaadho hubkaa lasoo bandhigayaa buu yidhi. Haddaanu samaynana wixii Puntland degan oo aan dee aan muwaadin ahayn, macnaha waxay u dhigmaysaa dee muwaadinka koowaad aan ahayn waa iska guuri karaan buu yidhi.
Waa saas.
Marka taas adiga marka maadaama aad tahay nin gobolkii bari degan, qorshaha ma kuugu jirtaa inaad gobolkii bari adiguna halkaa dawlad u samayso?
Inaad waa ku jirtaa. Aniga kow dowladnimada Siyaad Barre marka la duminayay, SNM duminaysay, US horta laba jamaad baa Soomaaliya joogtay. SNF waa iskaga darsay marka la waa la heshiisay mogtay. Marka USC SNM ay jebisay dowladda Siyaad Barre oo iska eriday, kow inta inaad isugda aniga laga soo dhexgalaya, waxay dagaal ka bilaabeen cashuur bixinta bay diideen. Anaga beesheeda waxaan kow kala taliyey in horta maalinta Majeerteen 1da Agost ay leedahay inay kow la dabaaldegin. Labo, hadda waxa wadnaa qabanqaaban wadnaa, teleefon baa kugu jirnaa, waxa badan baan ognahay, dad badan booso u dirnay, Sweden ka tagay, Ingiriiska iyo Finland ka tagay, kow ina cashuurta diidaan, marada tan ee saddex liilid leh ee Maxamuud Salaamanku leeyihiin inayna qaadan, hubka qaataan, iska celiyaan, dagaankooda cashuur aan ka bixin. Wixii Puntland aaminsanaya dee Puntland ha aaminsan, anagu ka heri mayno. Qabiil kasta horgel waa leeyahay, waa jiraan ehlunaar, waa jiraan, ma fahantay? Marka waxaan leenahay war Majeerteenow, hubkaa furteen furata, anaga waxaa nagama gelin, nagagama xumin. Waxaan leenahay FIFA Majeerteeniya, FIFA maalintkooda Agoosta Majeerteenka leeyihin, hadda laisoo xasuusiyeyba. Laakiin Warsangeli waxaan sheegayaa Warsangeli iyo Disho, waxaan leeyahay Warsangeli iyo Disho, waxaan leeyahay dhagaadayga iska dhaafo.
Haay, muud yar gala, muud gala, waay waay waay.
Waxaan leeyahay Warsangeli iyo Majeerteen, waxaan leeyahay dhagaadayga iska dhaafa.
Waay ugaas.
Dadka guryaha usoo dhaafa oo xishooda, miyaanay xishooneen.
Waay ugaas, aad waa mahadsan tahay.
Miyaan uga gura adigoo guriga haddaa marti ku tahay? Anigu guriga anaa kala guuri.
Waay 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 waay, ugaas, inoo yar gala, muud inoo yar gala, waay inaad bal yar kaadiye, yar kaadiye.
Suldaan, wax yar baan ii sheegaya.
Ma waa hadalseen, muud gala, qof hadlay hadalka siin maayo. Inaad yar kaadiye.
Maya, waa kaaga baxayaaye.
Ma ugaas, yar kaadiye, yar kaadiye. Waana ugaas, adigu geedi baaba diyaar u tahay. Ugaas, caawa geedi baaba diyaar u tahay adigu iyo baliikaad boorsadaaba kuu xidhan adiga ninkaasaa isdifaacaye. Baliikaad caawa xoogaa waxaad moodaa reerka inaad ka sokordhacdo, boorsadaada waa kuu xidhanta adiga, waan ku arkaay. Waayahay Suldaan, miyaan ku siiyaa mise dee baliikaad ugaas iyo ugaas yar kaadi, nin baa hadlaye, nin baa hadalka qaatee.
Maya, Mawduucaan
Kabtan Rusha.
Ha dhimana inaad muud yar galte. War adiguna dee marshaal muud gala soo wada bixina dee inaad hadalka igu ixtiraama, cadaalad baan qolka idinku qaybinaya. Keena didow haga ma siiyaa? Waan reer Puntland misaadaan kugu soo celiyaa.
Maya, anigu ii daayo bo, anigu ii daayo marka waqti fiican bo weysiisaa.
Waayahay, 8 daqiiqaan ku siinaya, maadaama ii kaadiya niyo cadaalad baan ka shaqey, maadaama ninkaa dhowr nin ka hor hadashay, 8 daqiiqaan siinaya, daqiiqada dheeraada ugu daraya.
Garaad, waa mahadsantahay.
Sii daa waaya, sii daa, sii daa.
Garad, aad baa u mahadsantay. Horta waa idin salaamaya dhammaan madasha inta joogta kor iyo inta hoos joogtaba. Horta marka koowaad, annagoo aanan emotional noqon oo dadka dareenkooda uusan aad u kicin, waxaa qurux badan si degan inaan wada sheekaysano. Garaadka qolkiisana share gareeya please, waa idin baryeynaa, waa codsi. Waxaan joognaa qol isin, qol garaad baan joognaa, shaashadda u garaaca, qolkana u share gareeya, waa codsi dhammaan ummadda Soomaaliyeed hoos joogta. Intaa markaan ka imaado.
Boqor waxa yar ii kaadi, abtiba wuxuu sheegay, abtiyo kabtanow, waxa iga saaran akoon waaran ba iga saaran, ii share gareeya akoonka.
Waay.
Ha, u follow gareeya. Anaa u sheegay.
Gabadha u follow gareeya. Qodhina xeradii waan ballaarinaya.
Saynabna follow gareeya.
Gabadha u follow gareeya.
Saynabna follow gareeya.
Linkigana u taabteen aad sii daa, hal mar u raaca ilmaada.
Okay, waa mahadsanta garaad, iyo aamus marka. Horta waa idin salaamaya dhammaan ummadda halkan iskugu timaaday ee walaalaha ah. Horta anigu waxaan rabaa hadalkayga, anigu waa qodobaysanayaa insha Allah. Horta wax Maakhir la dhaho oo Puntland ka shaqeeya ma jiraan, wax Khaatumo la dhaho oo dalkan iyo dadkanna ka shaqeeyana ma jiraan. Ummaddu waa reer Puntland dhammaantood. Puntland 98-dii bay dastuur samaysatay, weliba cahdi qarameed bay samaysatay.
Dee Puntland ma jirto marka haddii qof soo waxaan ka dhegeysan.
qarameedkii ay samaysatay. Hadda inaad
Inaad muud ka galde, inaad dee muud ka Ma ugaas, kulaylka inaga daa ugaas.
Inaad naga daayo.
Laakiin dee Puntland ma
Adkaysi yeesha. Inaad muud yar galde ugaas, muud ka galde.
In adeer gacaliyo hadda kabtanow, in adeer fiiri Waqtigii baa
Sidaas.
Hadalkiisa u daayay, hadalka waa la siiyey, muudka kale wuxuu doona ku hadlee.
In adeer muud gala haddii yaan la xanaaqina, subxaan Allah casa wajal. Horta fiiri, shan gobol iyo degmada Buuhoodle baa Puntland wada tahay. Maalinkii dhaweed annagu process baan wadnay oo walaalaheen Dhulbahante aan la wadnay. Madaxweynihii Puntlandna waa hadlay, wuxuu yidhahday walaalaheen Khaatumo.
Maamulka ay rabaan oo ay hindisayaan waan waxa weeye waan waxa ku raacsannahay fikirka, annaga oo fiirinayna markaa dareenkooda, dagaalkii ay soo galeen, dhibaatooyinkii ay soo galeen, dadkii ka dhintay, deegaanadii ka burburay, dhibaatooyinka badan iyo mashaqada badan ay soo arkeen, annagoo fiirinayna. Fiirintaas aan fiirinay, walaalaheenna waxa weeye lama aysan garan. Beddelkeedii waxay sameeyeen markii ay xoogaa caafimaadeen, markii ay xoogaa dhaqaalaha heleen, markii ay xoogaan waxa weeye ay ma taqaannaa nasteen, hal mar bay isqaadeen oo waxay aadeen halkaas iyo Muqdisho, weliba iyagoo og dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ee ku heshiisay inuu Xasan Sheekh Maxamuud laaday oo dastuurkii isagu uu toshay, iyagoo og. Horta halkaas baa annagu waxaan ka bilownay markaas markaan aragnay walaalaheen shalayna inay iyagoo Somaliland u galeen oo siyaasadda Somaliland shalay.
Abti Sulsaan saaxiib soo qaba Gabadha Sulsaan u qoranta soo qaba Sulsaan.
Hadda inaad waqtiga haddii inaad ugaaso qolkii waa buuxaa.
Ay Muud gal ugaaso, muud gal inaad
No, qolka dadka maya, qolka xagee dadka la soo saaraa? Qolka waa buuxaay. Inuu adeer gacali muud gala dee aan isku xishooda, xaasha lilah. Walaalaheen shalay maadaama ay halkaas iyo Somaliland ay dad badan oo ka mid ah Dhulbahanta ay wax ku darsadeen, maantay oo mataqaana masiirkooda iyo aayahooda ka tashadaanna ay halkaas iyo Xamar isku qaadeen.
Dadku inay isku aragti qabaan maaha, laakiin
Waxaa noo soo baxday walaalaheen in loo taliyo maahane inaysan iyagu leader noqon karin. Annagoo ka tixraacayna tiim Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, annagoo ka tixraacayna tiim Maxamed Siyaad Barre, annagoo ka tixraacayna tii Cabdullaahi Yuusuf, annagoo ka tixraacayna tii Muuse Biixi ay ma taqaannaa hoggaanka u hayay, annagoo ka tixraacayna maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaanka ugu hayo. Arrimahaasoo dhan markaan fiirinay, waxaa noo soo baxday haddii aan halkaas gobolkaas xaaladiisa aan saa ku eeganno, gobolkan Sool aan saa ku eeganno, in xaalad adag ay ka soo baxayso, in amniga labada dowladood oo labada jambi ka xiga ee Somaliland iyo Puntlandba ay carqalad ku noqonayso gobolkaasi, in qulqul siyaasadeed iyo ma taqaannaa faragelineed iyo mid wado iyo mid gaadiidba ay dhibaato ka dhacayso. Arrimahaas markaan fiirinay kadib, waxaa xigtay in gobolkii Sanaag oo bad qabay oo nabad qabay oo qurux badnaa oo wanaagsanaa oo doorasho qof iyo coda ay ka dhacday, in haddana qulqul siyaasadeed uu nooga soo galay, in degmadii Dhahari waxa weye niman dhalinyaro ah oo qoryo wata ay soo galeen, in dowladdii Puntland khalkhal kale qolkaa waxa weeye lagaga furay gobolka Sanaag. Arrimahaasoo dhan marka aan fiirinay, waxaa noo soo baxday in dastuurkii aan shalay ku tumanay oo Saciid Cabdullaahi Deni madaxweynuhu shalay ku tuntay, sababtuu ugu tuntayna ay ahayd maslaxadda dadka reer SSC ama reer Dhulbahante ay ahayd, inuu dib usoo bayaaniyo. Waxaa la socotaan in warqad dowladda Puntland ay soo saartay. Waxaa la socotaan inay warqadaasi ay ku qorneed dadku waa reer Puntland ilaa la wada fariisanayo, gogolna la dhigayo, caasimadana la iskugu imanayo, si qurux badanna loo kala baxayo. Horta qodobkaas anagu taagannahay. Taasi waa Dhulbahante iyo walaalaheen wey. Gobolka Sanaag iyagu hadal ma lahan. Doorashadii qof iyo cod baa ka dhacday deegaankooda, sida gobolka Nugaale uga dhacday, sida gobolka Bari uga dhacday, sida gobolka Mudug uga dhacday. Iyagu caadi sida gobollada kale, kuwaanaaba xoogaa roono waxa weye doorasho gole deegaan aysan ka dhicin deegaankooda gobolka Sool, laakiin gobolka Sanaag majority dhammaantiis waxaa ka dhacday doorasho qof iyo cod baa ka dhacday. Iyaga taa halkaa ugu dhaafi maayo. Niman dhalinyaro ah oo walaalaheen ah oo Warsangeli ah oo lasoo khalday bay ahaayeen. Xaaladiina waa la dhameeyey. Suldaankii guud oo reerkana waa tuu hadlay, wuxuu yidhahda annagu xarig waxa weeye faraskeenna meel baan ku furannay, meeshaan ku furannayna waxay ahayd dowladda Puntland buu yidhi. Suldaanka wax ka sarreeya oo warkiisa la qaadanayana halkaas ma jirto. Taasna waa taas wey. Waxaan usoo laabanayaa Puntland. Maantay way 30 jirsatay, 30kii bay ku dhowaatay. Maanta waxaan gacanta ku haynaa markabkii saddexaad oo dowladda Puntland maanta ay gacanta ku qabato. Maantay in Puntland laga cararo ma ahayna, in Puntland loo soo cararo wey. Maanta waxaan ka shaqaynaynaa hubka haddii maanta sharci darrada ah oo xeebaha marayay, hadduu maanta dowladda fadhiidka ah ee Muqdisho fadhida uu gacanta u geli lahaa, hadduu deegaano kale gacanta u geli lahaa, haddii nimankii afka xiran jiray ay gacanta u geli lahaayeen, bal waxaa sawirataan dadka shacabka Soomaaliyeed ee deegaan walba ku nool dhibaato noocaya bay la kulmi lahayn. Arrimaha noocaas annagu ka hortagnay. Dadkana waxaan leenahay reer Puntland, walaalayaal, dowladnimadiina aamina, dowladnimadiina waxa weeye baa idin qurux badan. Dalkuna haddii aad shalay dhehayseen Cumar iyo Cismaan iyo Ciise weeye, Cumar iyo Cismaan iyo Ciise maanta waa laga gudbay. Insha Allah waxa weeye dadkii wax tabanaya oo walaalaheen ah wax tabashadooda waa loo fiirinayaa. Hadda walaalaheen Dhulbahanta waxyaalaha aan la yaabo waxaa ka mid ah Somaliland oo ay aad in badan oo ka mid ah u jeclaayeen, 7 xildhibaan bay ku lahaayeen, hal wasiirna waa ku lahaayeen. Halka Puntland ay ka cararayaanna 17 xildhibaan ay ku leeyihiin, 5 wasiirna ay ku leeyihiin, 3000 oo shaqaalaha rayidka ah oo gobollada Puntland ka shaqeeyana ay leeyihiin. Marka halkaas waxaad ka fahmaysaan dadku ma roona, yani macaanka markaad qofka u badisid ama wanaagga u badisid way dhibtaa. Marka walaal waxaan leenahay
Sultaan, adaa hadalka kule, adaa sii qaadan kule.
Hadda inaad yaro waqti
Maxaa Hargeysa?
Daniel, inaad anigu ismuud gal yowda muud gala inaad jilicsanida baryaas ka dhacaysa anigu hadalka u daaye. Ninka haddii u jawaabi kara inaad iska daga, haddii kale muud ka gala, bilaa caleyk.
In adeer gacali waqtigiiba layla qaaday wallahi gargaraad adaana qolka kugu ixtiraamaya.
Siida, hal daqiiqaan kugu darayaa, siida hadday kaa dhex galaan, siida hal daqiiqaan kugu daraya.
Inaad waxaad weydiisaa waftiga Hargeysa aaday nagu sheekeynay su-aasha waa sax.
Inaad waxaan rabaa, eeg, eeg, inaad war waan kugu darayaa labada daqiiqa. Nin dhegeysta, inaad ka soo dhexgelinaya ninka markaad u jawaabaysaan, jawaabtiina jawaab waafiya siiya. Hadalka intuu wata laakiin ku ixtiraamada inaad
Su-aashii weydiina weli kama jawaabin dee. Waftiga Hargeysa aaday nagu jawaab wadhaan su-aasha.
Dee hadhow weydiin idinku topic hadda ku qaata, laakiin u daaya ninka hadalkiisa, inaad waa ceebe.
Ama tuur ka soo dhexgelaya ama ninkan muud ha gala inaad yar, maxaa khaldan?
Reedhe de ilma adeer, anigu maanta
War 2 daqiiqaan kugu darayaa, keenadiidow, 2 daqiiqaan kugu darayaa, siida, siida.
Garaad waa mahadsanta, Allah ku sharfo. Ilma adeeryaalow, marka in Puntland laga kala cararo maanta ma qurux badna. Aniga hadda idinla hadlayaay, maanta kursiga Puntland baa madaxweyne ka ahay qabiil ahaan marka laga fiiriyo, nin Cismaan Maxamuuda baan ahay. Haddana sidaas ay tahay, xildhibaanada Puntland aan ku haysto waa saddex xildhibaan wey. Bal idinku marka manage gareeya. Anigii saddexda xildhibaan Puntland ku haystay, haddana madaxweynihii Puntland see ku noqday? Haddaydan idinku codkiina aydan isiiyeen dadkiinan meesha wada saaran oo Laylkasale oo Dhulbahantale oo Axmed Hartile oo Warsangeli leh.